بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Waxaan maraynaa lambarka 20 iyo maxay ahayd toddobaad, waa Cutba binu Ghaswaan. Insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Wuxuu ka mid ahaa muslimiintii, yani horuu ka mid ahaa kuwii muhaajiriinta ahaa oo xabashu haajiri uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa kii toddobaad xagga islaamnimada loo kala hormaray, lambarka toddobaad buu gelayaa. Maalmihii u horeysay oo dacwada ay ku jirtay dhibaato iyo Cutba wuxuu ka mid ahaa dadka iyaguna maarata dhibaato ay ka soo gaadhay diinta fidinteeda. Markuu nabigu amray salawaatullahi caleyhi wasalaamuhu saxaabadiisii inay xabashi u hijroodaan, dadkii raacay buu ka mid ahaa ee hijrooday. Laakiin Cutba jacayluu nabiga u qabay, durba wuu soo noqday, xaggaa kuma nagaanin xabashi ahay. Markaasuu nebiga u yimid, uu kala qayb galay halgankii ilaa uu la haajiray. Nabigu uu Maka ka tegay, Madiine markuu tegay wuu sii raacay. Cutba hubkiisa muusan dhigin ilaa nabiga markii xitaa la oobsaday, jihaadkii furuska lagula jiray yuu ka qayb galay. Sayidina Cumar markuu amiirulmuminiinka ahaa, Cutba wuxuu u diray Abla meesha layahay inuu furto oo furuska uu maaragtay halkaa ka daahiriyo. Saasna wuu yeelay, qaybi libax buu ka qaatay hawshaas. Sayidina Cumar markuu uu dirayey maaragtay Cutba uu dagaalka u dirayey, wuxuu ihi: "Soco oo aanbabax adiga iyo waxa kula socdaaba ilaa aad tagtaan maaragtay meesha u shishaysa waddanka maaragtay Carabta. Ahey, baraka Ilaahay ku socda. Dadka waxaad ugu wacdaa tawxiidka. Qofkii ku ajaaba nabadgelye, qofkii kale waxaad markaa ugu wacdaa inay bixiyaan maaragtay cashuurtii. Hadday diidaan markaa dagaal weeye. Ilaahayna ka cabso, garabkiina Allaha galo." Khudbadaas u akhriyay markay ciidanku baxayeen Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka noqdee. Ciidankii Cutba iyo way baxeen isagoo markaa madax ka ah ciidankaas, inkastoo ciidankaas aada u badnayn, ilaa ay gaadheen meeshii Abla ahayd. Halkaa furusku ciidan badan buu ku diyaariyey oo maaragtay dhinac haddaad fiiriso hubka iyo dhinaca maaragtay dadkaba. Dagaalka Ilaahay guul ka soo hooyey. Ahay, Ubalana waa la xoreeyey oo furuskii waa laga xoreeyey. Allahu akbar. Basra markaa wuu camiray maaragtay Cutba, masjid buuna ka dhisay. Markuu dabcaa inuu ka soo tago magaalada isagoo mas-uuliyadda ka cararaya, Cumar baa amar soo siiyey oo yidhi: "Ha soo bixin, halkaagaa madaxnimadaada ku ahow." Cutba wuu ku nogaaday halkaas isagoo dadka tukinaya, isagoo dadka diinta baraya, isagoo cadaalad ku xukminaya. Wuxuu dagaal kaloo ku qaaday maarata israafka iyo musuq maasuqana wuu la dagaalamay. Maalin uu dadka u khudbeynayey wuxuu ku yidhi: "Anugu nabiga maciisaan ahaa, kii toddobaadna waan ahaa islaamka. Waxaana soo maray mar aanan cunto haysanin oo caleenta geedaha aan cunaynay. Waxaan kaloo xusuustaa," buuri, "hal go' inaan kala goosanay aniga iyo Sacd binu Maalik, oo qaybna anu aan xidhay, qaybna isaga uu xidhay." Wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahay waxaan ka magan galay."
Inaynay adduunya i qaadin oo ayna ii fasahaadinin. Waxaa soo galay waqtigii maaragtay xajka. Basre markaa wuxuu ku dhaafay, nin buu ku dhaafay oo walaalkii ahaa intuu maaragtay ka soo noqonayo. Isna xajkii uu aaday. Xajku markuu dhammaystana Madiinu aaday soo ula kulmay amiirulmuminiinkii oo uu ka daaya madaxnimada. Laakiin Cumar arrintaa uu ka diiday, maxaa yeele wuxuu arkay ninkan kadib maaragtay zaahidka ah oo cadaalad wax ku xukumaya oo aan danaysto ahayn. Wuxuu ku yidhi, intaad mas-uuliyadda noo dhiibtaan yaad nagaga tegaysaan miyaa oo aniga keliya igu sii daynaysaa? Aahe, Ilaah baan ku dhaartay inaanan kaa daynhaynin ee waad ku noqonaysaa madaxnimadaadii. Cutba markaa maaragtay amiirulmuminiinka hadalkiisii u adeecay, wuxuu qaatay maaragtay faraskiisii, markaasuu ku noqday Basra. Naanaysiisa waxaa la odhan jiray Abu Cabdullaahi baa naanaysiisa lagu magacaabi jiray. Hijriyadu markay 14-kii oo lamida 625 miilaadiyada yaa magaalada maaragtay Basra waxaa ka asaasay dhismo iyo camiraad saxaabiga Cutba binu maaragtay Khaswaan. Ubula markuu furtay Cutba Ubula magaalada la odhan jiray, haddana uu sii ballaadhiyey maaragtay hawshii. Ciidankaa tiradiisu wuxuu dhinaa 500 buu ahaa kulligii markii laisku wadaro. Markuu arkay ciidanka maaragtay gaaladu inay aada u badan yihiin xagga hubka iyo xagga dadkaba, siyaasad buu keenay. Dumarkii wuxuu yihi, calanka qaada oo calanka kor u taaga oo gadaal naga mara, si loo moodo yacni ciidanka raacii labaad oo fara badan oo indhasarcaad loogu rida gaalada. Wuxuu kaloo amray, wuxuu yihi, markaan ku dhowaano maaragtay Ubula oo nimanka gaaladan ku dhowaano meeshooda, kulli dhulkoo dhan ciid ka dhiga. Ciid baan laga dhigay. Gaaladii waxay u qaateen waxaan kadi maaragtay ciidda kicinayaa ciidan fara badan inuu yahay, oo marka cabsibaaba gashayba gaaladii. Markaas waxay yidhaheen waxaa loo birdhigi kara ma aha, cabsi baa ku dhacday, wayba carareenba. Ubula saasay ku xoreeyeen iyagoo maaragtay hal askari aan laga dilin. Maalin dadka u khudbaya wuxuu yidhi Cutba, wuxuu yidhi, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan idiin sheegayaa adduunyadu inay dhammaan hayso oo ayna baaqi ahayn, inay zuulayso wayna daa'im hayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa buuri, jahannamo dhagaxii lagu tuuray 70 sano yuu sii socdaa, welina ma gaadhin. Wuxuu kaloo khudbaddiisii ku yidhi, dembiyaashu qalbigay qallajiyaan, marka toobada ku dadaala inaad toobad keentaan. Ahey, wuxuu ka qayb galay Cutba furitaano badan oo magaalada islaamka iyo furitaankii oo la furtay. Ahey, jihaadkiina wuu ku soo baxay, wuxuu noqday nin geesi ah oo dagaalyahana oo hoggaan fiican. Wuxuu yidhi, waxaa laydinka rabaa camal saalix inaad la timaadaan. Ahey, wuxuu kaloo intaa Cutba ku daray, wuxuu yidhi, maalinta yowmalqiyaamaha muuminiintu rabbigooda way arkayaan. Ahay, xijaabkaa laga shafaydayaa. Maalinta muuminiintu eeba waxay u arkayaan buu yidhi sida cadceedda oo duhur joogta ama dayaxoo 15aad iftiinkiisa, saasay u arkayaan buu yidhi. Wuxuu ogaada waxaa idinka dambaysa maalintii carabkiinu uu idinku markhaati kacayo oo gacmihiinu idinku markhaati kacayaan oo lugihiinu idinku markhaati kacayaan waxaad samayseen. Ahay, markaasaad waxaad leedihiin, war jidhka naga soo kama midaan ahayn, maxaad noogu markhaati ka dhacdeen? Waxaa dhihi, Ilaahaygi waxba ka hadliyey baa naga hadliyey. Aahey, maalintaana wax turjumaana ma jiraan, ogaada buuri. Acmaashiinni baa hortiina la soo dhigayaa oo aad arkaysa. Aahey, qofkii haddee markaas maaragtay adduunyada tacab la yimid, oo waa kii layidhi addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadu waa beertii aakhiro. Adduunya waxaa weeye camal, aakhirana waxaa weeye jazihii weeye iyo xisaabtii. Marka intaan xisaabta la gaadin waa inaad naftaada la xisaabtanto.
Oo sida qofka dukaan liidii rubuca uu miiso markuu sii seexanayo oo intuu buugga ku qoray uu fiiriyo, adiga habeen walba markaad sii seexanayso waa inaad naftaada la xisaabtanto. Maanta maxaad Qur'aan akhriday? Maxaad sadaqa baxsatay? Maxaad khayr la timid? Waa inaad xisaabtanto. Sidan Cumar wuxuu hor jiray inta layna xisaabin xisaabi iko adiga. Marka waa inaad isxisaabiso intaan lagu xisaabanin ahay. Laakiin maalintaas xisaab qofkii ku dhaca xisaabta waa qof hoogay, waa qof dhacay, waa qof imtixaamkii dhacay. Haa, imtixaamka markii la gala dadka qaarna way dhacaan, qaarna way barmoosaan. Waxaa weeyaan addunyaa masracatu alaakhira layidhaah, waa beertii aakhiro. Cutba markuu Basra u sii socday iyo waxaa laga yidhi gacmaha koru taagay. Markaasuu Ilaahayow, Basra ha igu celinin, Ilaahow madaxnimadii ha igu celinin. Ducadiisa Ilaahay u aqbalaalaya. Isagoo dhexda ku sii jira oo aan gaadhin yaa malkumowdkii u yimid. Ilaahay jannadii firdowsi Allah ka waraabiyo Cutba.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.